Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu diyaarsaday jawaab adag oo uu kaga falcelinayo warka culus ee maanta ka soo yeeray wakiilada beesha caalamka, kadib markii maanta, sida aad la socotaan wararkeennii horena aad ku daawateen, ee beesha caalamka ay soo saareen bayaano iyo war-saxaafadeedyo aad u culculus oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday qodobadii iyo sidoo kale waxyaabihii uu kaga falcelin lahaa go'aanada ay maanta soo saareen beesha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay soo saarto warar ay kaga hadlayso arrimaha ee beesha caalamka, iyada oo markaasi sheegi doonta in ay tahay dowlad markaasi sharciyad haysata, islamarkaasina ka shaqaynaysa howlaha doorashooyinka ee 2027-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan culays xooggan ee kala kulmaya wakiilada beesha caalamka ayaa isku dayi doonaa in uu markaasi u iftiimiyo beesha caalamka in xukuumaddiisu ay markaasi tahay mid sharciyad haysata, islamarkaasina aysan ahayn xukuumad markaasi wakhtiga uu ka dhammaaday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in mudaxileedkiisa uu ku egyahay 2027-ka 15-ka Mey. Haddana wararka ka soo yeeraya beesha caalamka ee ku saabsan in la wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha doorashooyinka ayaa qalqal ku furaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada isaga uu sheegay in xilhayntiisa ay ku eg tahay oo 2027-ka ah, taasi oo ka dhigaysa in sharciyaddu ay markaasi tahay mid aanan dhammaystirnayn ama markaasi aanan sax ahayn. Si kastaba ha ahaatee, wararkan ka soo yeeray beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ayay ku yeesheen, waxaana loo haystay in beesha caalamku ay arrimahani isaga aamustay oo ay ka gaabsatay. Laakiin maanta waxay soo saareen war-saxaafadeedyo isdaba joog ah oo dowladaha waaweyn ay markaasi soo kala saareen, sida Maraykanka oo gooni u soo hadlay iyo dowladaha kale ee reer Yurub oo Ingiriisku ugu weyn yahay oo iyaguna markaasi si gooni ah u hadlay. Haddaba dhinaca kale, mucaaradka waxaa lagu soo warramayaa in arrintani ay soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay u jawaab celiyeen beesha caalamka, una sheegeen inay diyaar u yihiin in ay markaasi wada hadallo laga galo arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sidii heshiis buuxa markaasi loo gaari lahaa. Mucaaradka arrintan iyaga waxa ay u tahay mid guul ah marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waxa la isku hayo ay yihiin arrimaha doorashooyinka, madaxweynuhuna uu aaminsan yahay in doorashooyin aanan la joogin oo mudaxileedkiisii weli wax badan ay ka harsan yihiin oo 2027-ka markaasi laysla gaarayo, taasi oo markaa caqabad weyn ku noqonaysa xasiloonida siyaasadeed ee dalka markaasi ka jirta iyo in si rasmi ah loo sii ambaqaado halka Soomaaliya hadda ay joogto oo ah meel aada uga wanaagsan halkii ay joogtay 10 sano ka hor ama 20 sano markaasi ka hor. Waagaag, aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markaana Turkidu waxa ay taageero xoogan u muujiyeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigu maanta qayb kama uusan ahayn wadamadii iyo sidoo kale ururadii soo saaray war-saxaafadeedyada looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, waxaana Turkigu uu u muuqdaa mid markaasi taageeraya xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Turkiga uu mucaarado xoogan kala kulmay arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay aad u dhaleeceeyeen siyaasiyiinta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugana digeen in uu markaasi Turkigu dhinac gaara la safto. Ayaa haddana waxaa jira macluumaadyo kale oo tibaaxaya in Turkidu ay isku dayayaan inay u kala dabqaadaan madaxda Soomaalida. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in bayaanka maanta ka soo baxay beesha caalamka dhaawac weyn ay markaasi u geysato dadaaladii markaasi Turkigu uu doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo arrimaha ee Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay fashilantana, waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay markaasi sii adkaato. Warka ka soo baxay maanta beesha caalamka waxaa ku jiray qayb ka mid ah in beesha caalamku ay diyaar u tahay in ay qayb ka noqoto in Soomaalidu ay iyagu wada hadlaan, laakiinse ay qayb ka noqoto oo ay taageerto oo ay wada hadallada fududayso, taasi oo ka dhigaysa in Turkigu uu doorkiisii meesha markaasi ka baxayo. Waa suurtagal in Turkidu ay dhexdhexaadin sameeyaan, laakiin hadda sida ay wax u muuqdaan iyo dadaalada markaasi ee ku aadan beesha caalamka iyo hadalladooda iyo digniinaha ay soo saarayaan, waa ay adkaanaysaa in markaasi beesha caalamku ama Turkidu ay markaasi saameyn xoogan ku yeeshaan arrimaha taagan. Si kastaba haatee, xaaladda kala guur ah ayaa Soomaaliya ay ku jirtaa, waxaana loo baahan yahay in si adag looga samata bixiyo, iyada oo la fiirinayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay in aanan dalka dib loo celin, wax welibana laga hormariyo maslaxada guud ee Soomaaliya. Waa hagaag. Markaana Villa Soomaaliya waxa ay markaasi difaacday oo ay si weyn markaasi u taageertay safiirka u fadhiya dalka Kenya, Jibriil, kaasi oo dhowaan ka qayb galay barnaamij ay sidoo kale ka qayb galayeen diblomaasiyiin Israa'iil markaasi ka socday. Waana arrin aad maalmihii dambe baraha bulshada markaa u haysatay. Dowladduna waxa ay ka jawaabtay arrintaas iyadoo faahfaahin ka bixisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Dhaay, ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey warbaahinta oo sheegaya in dowladda federaalka ay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay shir ganacsi oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo sidoo kale uu marti ku ahaa oo uu joogay safiirka Israa'iil ee Kenya. Waxaa aad baraha bulshada loogu hadalhayey in safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo safiirka Israa'iil ee Kenya ay sawir wada galeen iyaga oo markaasi ku sugan barnaamij ganacsi oo ka dhacaya magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabtay ka qaybgalka danjire ee Jibriil ee shirkaas, islamarkaasina aysan jirin wax khalad ah oo dhacay. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya: "Danjiruhu waxa uu ka qayb galay Avocado Africa 2026 ee Nairobi, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa rasmiga ah ee safiirka Soomaaliya ee Kenya. Waxa uu ahaa shir ku saabsan beeraha iyo ganacsiga, ma ahayn kulan siyaasadeed, mana jirin wax khalad ah oo uu galay safiirkeenna. Wararka sheegaya in loo yeerayna waa kuwo aanan sax ahayn," ayuu yidhi. Murankan ayaa ka dhashay qoraal ay safaaradda Israa'il ee Kenya ee ku baahisay baraha bulshada, kaas oo lagu sheegay in safiirka Israa'il ee Kenya, Gadion Bihar, uu si rasmi ah u furay daabacaddii lixaad ee shirka Avocado Africa 2026. Safaaraddu waxay sheegtay in munaasabadaasi ay ka qayb tahay iskaashiga Kenya iyo Israa'il ee horumarinta silsiladaha qiimaha afakaadhada. Hase yeeshee, dukumentiyo ayaa muujinaya in shirkaasi ahaa bandhig ballaaran oo ku saabsan beeraha iyo sidoo kale ganacsiga. Dowladda Soomaaliya iyo Israa'il oo la ogyahay halka ay kala joogaan ayaana dadku aad ula yaabeen in ay hal meel ka soo wada muuqdaan, laakiin waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aanan wax saameyna ku lahayn arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale khilaafka labada dhinac. Ugu dambayntiina, magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqan gelaya, sida uu sheegay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Maxamed John. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa soo saaray awaamiir ka soo baxday maamulka, waxaana uu sheegay in la dhaqan gelinayo. Wasiir John ayaa sheegay in bandowga uu bilaabanayo 7da habeennimo ama 1 saac habeennimo, uuna soconayo ilaa iyo salaada subax, islamarkaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyada oo la joojiyey isku socodka guud ee magaalada Baydhabo. Ujeedku waxa uu sheegay in la sugayo amniga, maadaama loo diyaargaroobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan halkaasi lagu qabanayo. Koonfur Galbeed ayaa walaac xooggan ka qabta.